Ka warramayaa dhiganahani cadaawadda iyo nacaybka ay gaaladu u hayso muslimiinta iyo islaamka. Waxaanu soo aroorinayaa caddaymo ku saabsan arrinkaa. Gaaladu waxa ay ku guulaysteen in ay burburiyaan dalweynihii islaamka. Burburintaana waxa ay u mareen qorshayaal. Qorshayaashaasi maxay ahaayeen? Waxaa ka sheekaynaya dhiganaha Shirqool. Allah waxa uu inooga warramay in ay gaaladu inugula jiri doonto weligeed dagaal ku salaysan caqiido, dagaal ku salaysan diin. Waxaanuu yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Sidoo kale waxa uu inooga warramay in ay gaaladu cadowgeenna tahay. Waxaanuu yidhi: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Ilaahay waxa uu inoo sheegay sidoo kale in aanay gaaladu qofka mu'minka u xeerinayn xigaal iyo ballan. Waxaanuu yidhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma wa ulaa'ika hum lmuctaduun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, falsafadda, aragtiyaha iyo qorshayaasha reer galbeedka iyo dagaalka reer galbeedka, ma ogtahay saaxiib in hogaamiyaasha reer galbeedku ay leeyihiin waa inaynu burburinaa islaamka lana burburinaa shucuubtiisa? Mise weli ma maqashay saaxiib diiwaanka baadhista ee Spain, buuggii ugu layaabka badnaa, buug daaha ka fiidaya qorshayaasha reer galbeedka? Inta aan wax baadhayay waa buuggii ugu layaabka badnaa cimrigay ee aan akhriyo, waana dhiganaha Shirqool. Waxaan dhawaanahan soo aadan ku baahin doonaa isla barteennan Sooyaalka Dunida dagaalka reer galbeedka iyo qorshayaasha burburinta islaamka iyo qorshayaashay u mareen. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaa taxsabana Allaha qaafilan camaa yacmaluuna addaalimuun. Ha u malayn in Ilaahay moogan yahay waxa ay sameynayaan daalimiintu. Ugu dambayn, waa buug aan ku dhiirigelinayo qof kastoo islaam ah, siiba dhalinyarada. Dhawaanaha soo aadan xaggan ka filo dhiganaha Shirqool ee uu qoray qoraaga Suuriyaanka ah ee Jalaalul Caalam Yuusuf, ee uu afkeena u turjumay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Assalaamu calaykum